Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kulanka Shibli, oo ah barnaamij toddobaadla ah oo toddobaad waliba xiliyadan kale aad ka daawataan Somali Cable TV. Barnaamijka ayaad inoogu soo gudbisaan amaba aynu ku soo qaadanaa su-aalo iyo jawaabo diini ah, kuwaasi oo su-aalihiina uu sheekhu si wanaagsan kaga jawaabo. Daawade, haddii aad doonayso inaad barnaamijkeenagala qayb qaadato, waxaad su-aalahaaga inoogu soo diri kartaa kulankashibli@somalicable.tv. Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay sheekha iyo daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib, waxaan joogaa Yurub. Haddii ay xaaskaygu igu tiraahdo gooy dhammaan reerka iyo qaraabada intaan aabbaha ka ahayn, haddii kale ifur, shareecada islaamku maxay ka qabtaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Dalabka noocaasi gabadhan uma bannaana in ninkeeda ay ka dalbato qaraabada iyo raximka inuu gooyo, waayo qaraaba goyntu waa dunuubta waaweyn ee nabigeenu yidhi sala allahu alayh ali wasalam: laa yadkhulu jannata qaatic. Qaraaba goys ama raxim goys janno ma galo. In dembiga kabaa'irta ee waaweyn ee macaasida waaweyna ay ninkeeda ugu yeedha ma bannaana, isna inuu ka aqbala ma bannaana. Haddii gabadhu waxay muhiim habboon inay ogaato, hadday ninkeeda ugu yeedha inuu qaraabadii iyo dadkii wax ka dhexeeyeen dhiig iyo raximka iyo xuquuqda ay isku lahaayeen gooyo, inay soo degdegta cuquubadeeda, iyadana inuu maalinka dambe gooyo meel cidlaa kaga tago. Waana wax iyadu bartay, midhahii xumaay ay beertay baana laga yaabaa in badan dhacda oon goobjoog ka ahayn aragnay inay goosteen. Ninka uma bannaana xaaskiisa inuu arrintaa ka yeelo. Dadku wixii khayr iyo wanaaga laysfaraa, layskuna ateecaa, layska dhegaystaa, laakiin dembi iyo macsiya qofna qof kale kuma laha inuu faro, qofnana uma bannaana qof kale inuu ka dhegaysto. Mar hadday sidaas tahay, ninku xaaskiisu sidaa hadday farto oy isgaadho oy timaadda laba mid inay kala tagaan inuu warkaa qaato, sharciga kala taggaa fudud. Qofka intaa dembiga ku gelinaya janno inaadan gelin kugu yeedhayana, inaad kala fududtaataan baa ka fiican haddii wixii waaniya wax sheega uu garan waayo. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay sheekha iyo daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib, magacaygu waa Maxamed. Walaal, waxaad sheekha i weydiisaa, dhul baan iibsanay innagoo saddex ah oo aan ugu talagalnay inaan sii iibinno si aan faa'iido uga helno. Dhowr sano ayaan hadda haynaa. Haddaba sidaan sako uga bixinaa? Ma waxaan sugnaa inta nalaga iibsanayo oo markaas baan sakaynaa, mise mar kasta amaba sanad kasta ayaan sako ka bixinaa?
Alxamdu lilah, dhulkaasi wuxuu la mid yahay badeecadda dukaanka taalla, oo ama dhar ama raashin ama wixii lamida ama farmashi dee dawo taalluu la mid yahay. Waa badeecad hadday suuq leedaho ay gadmayso oo qiimaheeda la garan karayo, sanad walba waa la qiimeynayaa. Hadday sakadii gaadhaan, dhulkaasi lacagtiisu sako gaadho, ama hantidaada kaliya ganacsigaaga markii lagu daro uu sako gaadho, gaar ahaan saamigaaga uu sako gaadho, dee sakadiisi waa lagaa doonayaa. Hadduu dhul meel laga tegay ama laga qaxay ama laga cararoon qiimo lahayn yahayna, wax qiimoo lagu saleeya la garanaynin, inuu qiimo yeelan doono in kale aan war loo hayninna, sida xoolaha aan la garanaynin baa la xisaabayaa. Maalinkuu qiimo yeesho ayuu xisaabta dib ugu soo noqonaya. Wabillahi towfiiq.
Su-aashaydu waxa ay tahay, sheikhow, waxaan inta badan maqalnaa amaba aan aragnaa meelo uu ku qoran yahay amaba dad ku hadlaya ereyga la yidhaahdo muqadas. Waxaad inoo micnaysaa amaba aad inoo bidhaamisaa halka uu asal ahaan ka yimid iyo waxa ay diinta islaamku ka qabto ereygaas.
Alxamdu lilah. Horta ereyga muqadas waa erey carabi ah. Carabiguna ereyga muqadaska waxaa looga jeedo hadda iyo isticmaalaadkan dadkeennu waa waxa lama taabtaanka, waa waxa qofka ama dadka kaga yaalla meel weyn oo lama taabtaanka u ah. Isticmaalaadka dadka markaad eegto, lama taabtaannimadu caqiida iyo diin ahaan waa noqon kartaa, oo diinteenna waa muqadas, lama taabtaan weeye. Nabiga iyo sharaftiisu waa muqadas, lama taabtaan weeye, meel la taaban karaa si xun looga sheegi karaa maaha, waa la yidhaahdaa. Marna waxay noqotaa wax ummadda ka dhaxeeyo danaha guud iyo masaalixda guud ee laga hadlayo.
Oo danta guud, maslaxada guud waa muqadas, iyadaa laga horumarinaya waxyaabaha kale oo dhan. Wadanku inaan leenahay iyo xuduudihiisu iyo ummadda inaan loo soo dhaafi karin xadkay lahayd waa muqadas, isticmaalaadkana wuu leeyahay. Waxaa kaloo mararka qaarkood la isticmaalaa qofka shakhsiga ah. Aniga shakhsi ahaan abtirkayga iyo aabbahay iyo reerkayga iyo ilmahayga iyo sharaftoodu waa muqadas, lama taabtaan wey. Marka waxa markaa la isku soo ururiyo, muqadas isticmaalaadkeedu hadda waxay ka dhigan tahay wax qofka ereyga isticmaalaya ama si gaara ama si guud isaga iyo dad kaloo la wadaaga agtooda meel weyn ka jooga, lama taabtaanna ka ah, uusan u ogolayn wax lagu ciyaariya, wax la taataabtay iyo wax si xun wax looga sheega inuusan lahayn. Intaas way wax looga jeedo. Diintu maxay ka qabtaa? Diintu dee hal xukun ma laha, waxay ku xidhan tahay hadba waxaan qofku waa muqadas uu leeyahay. Hadday tahay diintiisii iyo caqiidadiisii iyo nabigii ilaalintiisii iyo sharaftiisii iyo saxaabadii, hadday tahay iyo xuduuddii shariicada laga hadlayo, dee eray saxan weeye. Qofka muslimka meel weyn oo lama taabtaan inay ka joogto waa wax caqiidadiisu ay keenaysa looga baahan yahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, sheekh. Su-aasha xigta waxay leedahay: gabar ayaan hore u wada joognay, 3 dalqadood ayaanan ku furay. Markaan furayna niyaddayda kuma jirin inaan mar dambe dib ugu laabto, balse wada hadal kadib waxaan damcay inaan iskaga laabto, walow aan xaas kale leeyahay, iyaduna weli nin kale ma aysan guursanin. Waxaana ka soo wareegatay 2 sano ku dhowaad. Maxay diintu ka qabtaa arrinkaas?
Alxamdulilah, Maxamuuda, waxay ku saabsan tahay dee saddexda dalqadood ee uu ku furay sidee bay ahaayeen. Hadday saddex dalqadood oo midba mar ahayd hadday ahaayeen, ku noqosho ilaa ay nin guursato looma ogola. Wuxuu noqon sidii Ilahi yihi: fain طallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrah. Haddii uu furo, waana dalqadii saddexaad ee ugu dambeysay, ilaa ay nin kala guursato uma bannaana inuu ninkii ku laabto. Haddii dalqaduhu haddaba mid mid u dhaceen, waxba uma yaallo, saddexdii dalqadoodba asal ahaan way dhaceen. Hadduu uga jeeda saddex baan ku furay, saddex baan israaciyo, saddex baad ku furan tahay baan idhi, oo masala khilaafiya, asaxul qowleynna hal dalqad baa dhacda, oo xilligii nabiga calayhi salaam iyo Abubakar iyo qeybtii hore Cumar radi allahu canhu khilaafadiisii, oo ilaa qaarkood riwaayaadku 2 sana ay ku sheegeen, hal dalqad baa laga soo qaadi jiray. Taasaana sax oo dee hadyigii nabiga calayhi salaam iyo Abubakar ay ku dhaqmeen wax nasakhi karaya ma jiraan. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, su-aasha xigta waxa uu leeyahay daawadahani: assalaamu calaykum Sheekh Shibli iyo daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo su-aal. Waxaan joogaa wadanka Norway oo saacadaha Ramadaanka la soomo 20 saacadood ama ka badan. Anigu waxaan qabaa gaas aada ii dhiba xilliga Ramadaanka, sidaas darteed cudur ma igu filan tahay, waa cudurdaar ma iigu filan tahay inaanan soomin bisha Ramadaan oo aan qalleeyo xilliyada maalintu ay gaaban tahay?
Alxamdulilah, dee qofkan saa'ilka isagaa garanaya hadday ku adag tahay soonka ilaalintiisa gaaska iyo xanuunkaa sheegtay dartii, ounan wadi karin, dawadiina u baahan yahay, amaba inuu xanuunku kusii bata uu ka baqayo, waxay ku fiican tahay dhakhaatiir uu ku kalsoon yahay talada inuu weydiiyo oo xaaladiisa caafimaad qiimeeya. Haddii la heli karana dhakhtar muslima ku fiicnaan lahaa oo garanaya soonku qiimaha iyo meeshuu ka jooga islaamka, xaaladiisana qiimeeyo. Hadduu helo wanaag, hadduu waayana cid kaluun inuu weydiiyo. Hadday isaga u soo baxda ama ubabwadi waayo, waa furi karaa. Xilliga qaboobahay maalintu gaaban tahayna wuu qallayn karaa. Wabilahi towfiiq.
Assalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa sheekheena weyn, Ilaahay ha xafidee, Sheekh Maxamuud Shibli iyo daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib, magacaygu waa Ibraahim. Waxaan sheekha weydiinayaa su-aal aan in muddo ah aqoon la-aan iga haysay. Marka ay iga timaado shahwada ragga ee dareenka, taasi oo horudhaca ah oo aan arki jirin inay tahay mid nijaaso ah oo dharka iga gaarta, salaada ayaan ku dukan jiray. In muddo ah kadib ayaan waxaan ogaaday in nijaaso ay tahay oo aan lagu dukan karin dharkii ay kaa gaarto. Marka maxaan sameeyaa salaadihii aan ku dukaday aniga oo aan aqoon u lahayn?
Alxamdulilah, qofku wixii salaada lafaheeda ama shuruudeeda sida tahaaradan iyo ay ka midka yihiin, hadday aqoon la-aan u geyso, aqoon la-aan uga tago, waqtina ka soo wareego.
Un istikfaar Ilaah inuu weydiisto wixii qaladee laga yaaba inuu ka dhacay ama isagu ka gaabiyey barashadeeda maahane, qada laguma laha. Dadkii waxyaaba salaada jebiye sameeyey ama salaada si qalada u tukado arkaanteedii dayacay, Nabigu alai salaam salaaddii markii joogtay ee jahli u geeyay arkaanta dadkii dayacay unbuu kala hadlay, laakiin salaadii hore soo qadaya ma dhihin sidii ninka almusii fii salaati. Marka ninkii wax qadaa laguma laha, keliya istikfaarna Ilaahay ha weydiisto dee qalad inuu ka dhaca laga yaabaa gaabis, inta dambana ha ku dadaalo, taana cashir ha ugu noqoto inuu axkaamtii tahaaradii iyo salaaddii cibaadaadka barto inuu u baahan yahay. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum sheekha, waxaan weydiinayaa marka aan salaada faradka ah dukado oo aan sunnada ku daro kadib ayaan waxaan sameeyaa sujuud hal mar ah, taas oo aan duco ku akhristo, kadibna waan baxaa. Sujuuddaas bidca miyaa sheekh, mise waa la samayn karaa? Maxay diintu ka qabtaa?
Alxamdulilah, intaan garanaya anugu sujuudda keligeed la sujuudo ee shareecadeenna salka ku leh waa un laba qaybood salaadaha marka laga soo tago. Sujuud tilaawa, qur-aan aad aqriday oo meelihii sujuudda aad soo martay inaad sujuuddo sal bay leedahay. Sujuud leedahay sujuudu shukri oo Ilaahay nicmo uu ku siiyey aad ugu shukrinayso, ama niqmo iyo musiibi iyo bale uu kaa qaaday ama ku baalmariyey, shukri munaasabadaa darteed aad Ilaahay u shukrinaysa aad u sujuuddo, sidii Nabiyullaahi Daawuud fakhara wakhara raakican wa anaab, oo sujuudu shukri weeye culummadeenna iyo fuqahadeenna in badanoo ka mid ay yidhaahdeen. Labadaa waxaan ahayn oo sujuudoo joogta ah oo salle aniga garan maayo. Haddii qofku uu haddaba sujuud iska caadaysto, hal sujuud oo keligeed oon tilaawana ahayn, salaadna ahayn, qur-aan la aqriyana ahayn, sujuudu shukrina aan ahayn, sujuuduna daahirkeeda iyo muuqaalkeeda jinsiga cibaadaadka ay ka mid tahay, qismulbidac bay gelaysaa. Wabillahi towfiiq.
Magacaygu waa Cabdilfitaax Cabdulaahi Saalax, waxaan joogaa Minnesota. Waxaan marka koowaad salaamayaa sheekha iyo daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib sheekh, wiil aan saaxiibo nahay ayaa wuxuu ciyaari jiray laadhuuda. Dhowr jeer ayay dad isku dagaaleen amaba isku khilaafeen, kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayay isku dagaaleen wiil. Markaas ayuu ka dhaartay inuu mar dambe aanu ciyaari doonin. Haddana maalmo kadib ayuu ku laabtay wiilkaasi. Sheekh, maxaa ka waajibaya amaba ku waajibaya?
Alxamdu lilah, waxaan filayaa su-aashu dhaartiisii uu jabiye ka laabtay hadday tahay, kafaaratu yamiin baa ku waajibaysa, kafaara gudka dhaarta oo suuratulmaa'ida lagu sheegay, fakafaaratu itcaamu 10 masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, inuu 10 miskiin quudiyo ama 10 miskiin arad bixiyo. Aradbaxaasi waa dhar ay salaad ku tukan karaano, rag hadduu yahayna ragga cawradii u asturaya, dumar hadduu yahayna dumar cawradii u asturaya. Waxaan inta ahayn aradbix lama yidhaahdo. Hadduusan labadaa midna heli karin, qoorna xoreeyana uusan heli karin, fa siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood buu soomayaa. Taasaa kafaara gudkaasaa lagu yeelanayaa dhaartiisii uu jebiyey. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum, waan idin salaamay Sheekh Shibli iyo daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib, su-aashaydu waxa ay tahay, waxaan hayaa aabbahay oo xanuunsan, waxaanu qabaa saddexaas oo ay hooyaday ku jirto. Marka waxaa aabbahay lagu leeyahay meherkoodii, ee anigoo wiilkiisa ah ma ka bixin karaa meherkaasi?
Alxamdu lilaah, haa, tatawucan iyo tabarucan waad uga bixin kartaa. Oo qof dayn lagu lahaa isagoo nool ama isagoo dhintay, qof kale intuu damaanad ama kafaalad qaado wuu ka bixin karaa. Oo xataa iyagoon waxba iska dhexaynin oo waalid iyo walaalo iyo midna aanay ahayn, isagoo ka baxsa waa waalid loo yahay, inuu aabbihii ka bixiyo daynta iyo xuquuqdaa lagu leeyahay arrin wanaagsan wey. Ama hooyadii ha siiyo ama eedooyinkii iyo xaasaska kale aayooyinkii aabbihii qaba ha siiye, dayntaa wuu ka bixin karaa. Hadduu ka bixiyo ay dadkii qaataanna way ka gudaysaa, laakiin iyaga markay qaadanayaan waa inuu sheega dayntoodii inuu siinayo, si aanan ugu qaadanin waa wiilkoodii iyo deeq isaga uu siiyeyo xolihiisu ay dabcan xuquuq ku lahaayeen xidhiidhin aanay ugu qaadanin oy u kala saaraan. Wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sheekh. Su-aasha xigta. Assalaamu calaykum Sheekh Shibli, waan idin salaamay adiga iyo daadiyaha barnaamijka iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah ee daawanaysa barnaamijka. Magacaygu waa Maxamed Sheekh. Waxaa jiro in markii la yimaado qurbaha inta badan wadamada waxaa ka jiro qabow, dadka waa dadka tinta ayaa ka biibta amaba ka bida ayuu leeyahay daawadahani. Marka waxau leeyahay bidaar ayaa gasha, Qofka isagoo aada u da'yar. Marka sheekh, waxaa jiro daawooyin ka kooban shaambo iyo kaniini iyo kareen, saliid iyo wixii la mid ah oo la isticmaalo si qofka timihiisu ay dib ugu soo laabtaan. Ma isticmaali karaa daawadaas?
Alxamdulilah. Horta waxa mudow in badan da' baa lala dagaalamayaa. Waagi hore dee innagu ciro caanood baa naqiinay oo looga jeeday ciro ka soo baxday qof aan da'deedii weli gaadhin. Hadda waxaa ku soo biirtay bidaar caanood. Dhallinyaradii iyagoo yar yara unbay timihii buubayaan ay bidaar wada geli. Timaha bidaarta qofkii ay gasho, ama ha yaraada ama ha weynaado, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, wixii ay isticmaal dawo timihii inay dib u soo baxaana dhibaata ma laha. Laakiin tin kale in lagu beero oo lagu timihii lagu dabo oo lagu waxeeyo, taa weyataan la ogolayn. Waxa sharciga la diidaayey waa takhyiiru khalqillaahi, wix Ilaahay siduu abuuray in laga bedelo. Laakiin timahan buubay dawo la qaatay oo sidoodii ku soo noqdaan oo waxaan sidii Ilaahay u abuuray in lagu soo celiyo, sida sankii go'ay ee la kabanayay, si saxaabiga Carfajaha radia allahu canhu wa ardaahu intuu fidlada qalinka ku samaystay uu ka xumaaday, nabigu dahab ka dhiga uu yidhi. Sidii iliga jabay ilig kale loo gelin karo, noocu dooniba ha noqdee, sida gacan iyo far wax noqotay loo kabi karo, wax loo gelin karo, ayay timuhuna la mid yihiin. Timaha bidaarta galay haddaan wax bannaan laga keenaya jirin, in iyagii inta la daweeyo ama timo jirka haddii lagu tallaalo, iyagu jirka intay hoos u galaan kuwa ka baxay noqonaya oo xukunka timihii ku yiila un yeelanaya, sida xubno go'ay oo xubno kale lagu beeray oo la falgelaya dheg iyo san iyo wixii lamidkaa unbay lamid noqonayaan, iyo keliyaha iyo waxyaalaha lamidka haddii la beero. Laakiin waxaan la ogolayn timihii oo kugu yaalla kuwa baruukada la yidhaahdo dusha lagaga tolayo ama dusha lagaga samaynayo ama lagu sii kabaya, kuwaasaan la ogolayn. Laakiin bidaartii dawo la qaatay oy tintii dib u soo baxaysa ay dhibaato ma laha. Wabillahi towfiiq.
Daawadaha xiga waxau leeyahay: assalaamu calaykum, magacaygu waa Ibnu Maxamed, waxaan joogaa Netherland. Waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo su-aal ah amaba ku saabsan Ramadaanka. Waxaan doonayaa xili Ramadaan ah inaan ka ambabaxo wadanka Netherland oo aan Sacuudiga aado si aan usoo cimraysto. Waxaan doonayaa inaan soonkayga sii wato, diyaaraddana waxay Netherland ka baxaysaa xili galab casar ah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka soonka aan soomanahay, ma waxaan kula afurayaa wakhtiga Netherland laga afurayo, mise wadanka ay xilliga afurka diyaaraddu dul marayso ayaan la afurayaa?
Alxamdulilah. Masalada afurku waa masalo ku xidhan dhicitaanka qoraxda. Haddii intuu wadanka meesha ay qoraxdu qofku ugu dhacdo ku afuraa, saa darteed hadduu intii Netherland jooga ay ugu dhacdana waa ku afuri karaa. Haddii uu ka baxo iyadoo qoraxdu soo jeedana, waddan uu ka tegay lama afuri karo. Meel halka uu marayo qoraxdu markay dhacdo buu ku afurayaa, ama Netherland ha dul marayo, ama wadamo kaleo Yurub ha dul marayo, ama Asia iyo Africa ha dul marayo, ama Sacuudiya ha gaara, iyadoo soo jeedo halkay qoraxdu ugu dhacdo ayuu ku afurayaa. Qoraxdu markay dhacdo un baana la afuraa. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, Allah ku xafido adiga iyo dhammaan culimmada Soomaaliyeed. Sheekh, Ilaah dartiis ayaan ku jeclahay. Su-aashaydu waxa ay tahay, wadanka aan joogo masaajido badan ayaa ku yaala, badanaana isku wakhti lama dukado oo salaada aad ayay u kala fog yihiin xilliyada ay dukadaan. Maxaan sameeyaa? Ma masjid ayaan la xirtaa oo aan salaada isaga la dukadaa mar walba, mise kii aan kasoo gaaro ayaan la dukadaa?
Alxamdu lilah. Dabcan saa'ilku ishkaalka uu sheegaya ama arrintuu sheeganayo waa madaahib kala duwan baa sabab u ah, oo dadku madaahib kala duwan bay haystaan. Walidaalika saddex ama afar qaybood bay salaaduhu u kala horeyn karaan. Qofka saa'ilka waxaan dhihi lahaa dee haddii salaadu midna waa u badasho, midna waa joogtayn. Qof magaalo joogo marba meel salaada ugu soo gelayso, hal masaajid inuu laasimo isagaa uun la tukadaayey inta badan suuragal maaha. Wax sharci oo ku waajibinayo sida kaniisadihii kaniisadaadii uun tag odhanayana ma jiraan. Aagga ay salaadu ku qabatay hadduu jira masjidka uu isleeyahay wakhtiga awalkiisii iyo horaantiisii buu tukanayaa, hadday u suuragashay ama intii suuragal u ah masjid sidaasa hala tukado. Hadday kaa u suurageli weydo, Masjidkii uu jamaaco ka helayaba ha la tukado. Awalka wakhtiga in la ilaaliyo waxaa ka mudan jamaacada ilaalinteeda iyo jamaaca la tukashadeeda. Saa darteed waxaan ku dhiirigelin lahaa inta uu kari karo ay suuragal u tahay masjidka wakhtiga awalkiisaa ugu fadli badan ee waqti salaadu markay soo gashaba awalkeeda ka tukanaya inuu la tukado. Markay u suurageli weydana masjidkii uu haleelee jamaaco ka heli karaa iskala tukado. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay. Salaan kadib, Ilaahay ajir ha idinka siiyo adeega aad ummadda u haysaan. Walaal, waxaan rabaa inaad sheekha ii weydiiso, waxaan ballannay gabar aan qabin muxrinna ii ahayn inaan gurigeeda ugu tago, kadibna waxaan ka cabsaday inaan gurigeeda markii aan tago xaaraan aan ku dhaco. Sidaas darteed been ayaan u sheegay oo waxaan ku idhi gabadhaasi berri ayaan shaqo leeyahay. Marka beentaasi aan sheegay dembi maa laiga qorayaa? Shareecada islaamku maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah, dabcan haa, beentaa dembi baa looga qoraya, waayo kumuunan qasbanayn beentaa inuu sheego. Way ka fududahay dembi ahaan haddii intuu tegi lahaa uu xaaraan ku dhici lahaa, kanaa ka dembi yar, laakiin dembigaana uma bannaanayn, beentana kumuunan qasbanayn. Waxaa ku fillayd inuu yidhahda walaala meel cidlaa isugu tegitaankeed diinteennu ma ogolo, xaaraan wey. Haddii maanta uu shaqo taasaana uga fiicnayd, iyadiina waanay u noqon lahayd oo wacdiga ajir buu ka heli lahaa. Hadda kadibna sheekadan hadday ku soo noqnoqoto beeno kale inuu sheego uma baahdeen, oo marba hadduu yidhahda dee diintu ma ogola, halkaas wuxuu noqon lahaa joogsi fiican oo gabadhii iskaga xakameeya cidlo inay isku arkaan ama gurigeeda ugu tago. Laakiin hadda been buu sheegay uusan ku qasbanayno, waa dembi. Berrina haddana sidii baa imanaya, muxuu samayn? Been kaluu sheegi. Waxaan dhihi lahaa saa'ilkan iyo dadka lamidka ihi, marba haddaabad Ilaahay ka cabsatay ood xaaraan ka cararayso waa khayr oo waa ku mahadsanta, Ilaahayna ha kugu sugo, innagana xaqa ha inagu wada sugo. Laakiin waxaan dhihi lahaa warku run iyo ilkaba waa la caddeeyaaye, waxaan adigana kaa daba imanaynin, dembina aan kaa soo gaadhaynin, wixii dembina aad ku dhacdana kaa soo afjaraya oo riddii kaa xidhaya, sidan xalaal maaha, diintana kuma bannaan inaad dhahda waay. Haddaad rabto meel cidlaa gaar inaan noqonno, dee aan ismehersanno. Markaa kadib meeshaan rabnaba guri iyo hoteel iyo iskuul iyo meel dalxiisaba, dee markaa waa idin wada bannaantahay dariiq sharciga meherka haddaad u martaan. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, waxaan weydiinayaa su-aashan: haddaan safro oo aan waddan kale aado, laakiin aan u tago reerkaygii ama xaaskaygii, muddo go-anna aan joogayo sida 20 beri iyo wax la mid ah, salaada ma gaabin karaa mise sida caadiga ah ayaan u dukan karaa oo qof degani oo u dukado?
Alxamdulilah, nin reer u degan yahay gurigiisiina yimid, isagii reerkuna ayna wada safar ahayn, nin nagi oo muqiima waaye. Saas darteed marduu reerkaagu degan yahay, adiguna gurigaagii aad timid oo reerkaagu reer kula socdoo safar kula aynan ahayn, musaafir ma tihidee qof muqiim oo degan baa tahay. Qofka muqiimka ee deganna ka aad timidba salaadaha waad dhammaystiraysaa, gaabin laguma ogola. Wabillahi towfiiq.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay sheekh. Daawadaha xiga waxa uu leeyahay: waan idin salaamay sheekha iyo daadiyaha barnaamijka. Su-aashaydu waxa ay ku saabsan tahay ganacsiga iyo sekadiisa. Marka la xisaabinayo xoolaha shirkadda lagu yahay ee la doonayo in la sakeeyo, gaar ahaan badeecada, marka la xisaabiyo lacagta lagu qiimeynaya sako ahaan, ma waxay noqonaysaa qiimihii markii hore lagu soo iibiyey mise qiimaha dambe ee macaamiisha looga iibinayo?
Alxamdulilah, horta masaladani Maxmuude waa masalo marar badan soo noqnoqota. Dad fuqaha fiqiga shaaficiga aqriyana erayada qaarkood oo kutubteenna ku qoran si qalad ay u fahmaan. Meeshan saddex arrimood baa yaalla. Arrinta koobaad, labada eray ee uu isticmaalay qofku markii fiqhigeenna la yidhaahdo laba macnay kala leeyihiin: qiimayn iyo lacagtii lagu soo gaday waa laba kala arrimood. Lacagta lagu soo gaday waxaa looga jeedaa, waana midda fuqahadeenna ay sheegaan, mar waxaa la yidhaahdaa maxaa lagu xisaabayaa, ma lacagtii lagu soo gaday mise lacag kale? Markay saa fuqahadeenu leeyihiin qiimaynta ugama jeedaan iyo nambarka, waxay uga jeedaan shilin baa lagu soo gadi karaa, dollar baa lagu soo gadi karaa, eura lagu soo gadi karaa.
Waagi hore dahab baa jiray, fidaa jirtay, fuluus kala duwan baa jirtay. Marka marna jinsiga lacagta lagu qiimeynaya waa lacagtee. Waxay ka hadlaan lacag baa lagu soo gaday, lacagna qaali bay waddan ka tahay, tee baa lagu qiimeynayaa. Waa ereyga fuqahada kutubteena ku qoran. Marna waxaa laga hadlayaa imisay joogtaa hadda, ama shilin ha lagu qiimeeya, ama dolar ha lagu qiimeeya, ama riyaal ha lagu qiimeeya, ama yuura ha lagu qiimeeye. Imisa ma nambarkii tiradii lagu soo gaday mise tirada suuqa ay ka joogto? Oo tan hadda uu weydiinayaa fuqahadeenna iyo cala saxiixi, xooluhu waxay xoolo ku yihiin hadda waxay gooyaan. Qiimihii lagu soo gadayna khasaarana wuu dhici karaa, hoos way u dhici karaan. Qof khasaaray in la yidhahda qiimo ayna xoolihiiba joogin ku saka bixina sax maaha. Qof qiimo jaban ku soo gatoo qiimo badan xoolihii ay joogaan oo maanta alaabtan haddii laga gubo ama laga xado ama laga qaato ama laga jejebiyo, waxbay xoolahaan ugu xisaabanta, shirkadduna waxbay u qiimaysan tahay qiimaha suuqoo laba noqon doona saan tilmaami doono insha Allahu tacaala. Waxna waa qiimahaas, waxna waa lacagtii lagu soo gaday. Markay fuqahadu yidhahdaan lacagtii lagu soo gaday baa lagu xisaabayaa haddaan lacag qaaliba jirin, qaarkoodna ku qaydaan, bay dad talabatulcilmi oo fiqiga shaaficiga aqriya waxay u qaateen intii lagu soo gaday baa haddana lagaga zakayn, lacagtii lagugu soo gaday baa lagaga zakayn. Markay leeyihin uma jeedaan $100 baad ku soo gaday, $100 baad ku qiimeyn maaha, ee dollar haddaad ku soo gaday dollar baad ku qiimeyn waay, haddaad yuura ku soo gadayna yuura lagu qiimeyn. Hadda maxaa imisuu joogaa? Alaabtu mudday ooli kartaa, qaar baa alaabtii noqda xaraash, marka qaarkood xaraash lagu gadaa. Cadaaladdu waxay ku jirtaa xoolo khasaarayna inaan qiimo hore lagu qabanin, oo xoolahaadan haynin oo khasaartayba ka saka bixi lagu yidhaahdo, iyadoo xoolo badan kuu yaallaan, xoolo kuu yaalla inaadan ka saka bixinin. Labadaa midna saxda maaha. Qiimaha waxaa lagu qiimeynayaa qiimaha suuqa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, qodobka dambe ugu dambeyn uga gudbayo, qiimaha suuqu muxuu yahay? Waa ka koreyn karaa sax sidii hore waa aad ku soo gadatay, waana ka hooseyn karaa. Laakiin qiimaha suuqa laftiisa ka koreeya ama ka hooseeya laftiisa meel go'an ma laha. Waxna waa lagu bilaabaa beec iyo gorgorinta, waxna waa kama dambays lama dhaafaana, oodan dhaafaynin haddii lagu gorgoriyo, haddii lagu riixo. Intaa kadib qofku wuu kaa tegi. Halkaa markay marayso meel baad gorgorada ka soo bilaabi. Gorgorada marka aad soo bilowdana meelaadan dhaafin baa jira, inta ka koraysa hadba meeshay kuu gasho baad qofka ka gadi. Halkii shay ama dharkii isku nooc ahaa baad qiimo kala duwan ku gadi. Marka halka ishkaalku jiraan raba inaan caddeeyo halkaa waaye, 1000 shilin baad ku baayacdaa, qof baa gorgoro adagoo ilaa 700 ku wadi, qofna kunkiibuu kaa iska siin, qof 900 baad wax iga dhin buu ku dhihi, 50 baan kaa dhimay, mani wax iga dhin, 100 baan kaa dhimay waa yahay buu ku dhihi, qof baa 850 kaa gadan, qof baa sideed kaa gadan, qofna gorgortankiisu waa halka ugu dambaysuu ku gaadhsiin. Marka haddaan nidhaahno alaabtii ha la qiimeeyo, qiimana waa gorgortanka lagu bilaabo, qiimana waa halka aadan dhaafaynin. Halka aadan dhaafaynin weeye qiimaha rasmiga ah. Inta kale waa nasiibka gorgortanka hadday kuu gasho. Suuqna asal ahaan waa la isgorgoriyaa, gorgortankiina dadku isku gorgortan ma waa la kala gorgortan badan yahayoo ku celceliskiiyo wax iga dhinto. Inna aad bay dadka u xaadhaan, inna aad uma sii riixriixaan dadka, oo dabeecada Ilaahay u kala abuuray way dadkii subxaanahu watacaala u kala dhigay. Halka aadan dhaafaynin waa qiimaha uu suuqa kugu yaalla ee rabta inaad ku gadda ugu yaraan, kaasaad ku qiimeyn wixii badeecad ee yaalla, wixii gadmayna dee wixii aad ku gadee kaashahabaad xisaabi. Wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, sheekh. Daawadaha xiga waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, su-aashaydu waa ma u shaqayn karaa dumarka duqoobay ee bambariska laga bedelayo? Dembi miyaa arrinkaasi? Maxay diinta islaamku ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Waxaan filayaa su-aalahan oo kale waxay ka yimaadaan dadka westernka aaday, meelahaasee dee waayeelkii ilmahooda intay isaga tageen, qaar badan ay waxba ma dhalin, meelo gaar oo lagu hayo lagu xanaaneeyay leeyihin. Afrikana dee cid waayeel meel ku xanaanaysaba qolyo isbitaal maskaxiya ku jira maahane maba aragba.
Haddii meeshay dooniba ha ka dhacdee, dad waayeela meel haddii lagu xanaanaynaya, dumarka dumar baa ka shaqayn kara, raggana rag baa ka shaqayn kara inta la heli karo. Dabcan qof inaad cawradiisa kala aragtood ka shaqayso ood bambar ka bedesho asalku waa xaaraam, laakiin waa daruura. Qofkii caawin buu u baahan yahay, cid maxramkiisii iyo ay isu bannaanaayeenoo caawisana lama hayo. Daruuraad hadday timaado, daruuradu hadba intay u kala fududahay baa loo kala qaataa. Rag rag inay arkaan baa fudud, dumarna dumar inay la macaamilaan baa fudud. Haddii inta la heli karo, ragguna raggay ka shaqayn karaan, dumarkuna dumar ka shaqayn karaan. Haddii la waayo, dumar keliya unbaa la hayaa ama rag keliya unbaa la hayaa, dee qadarkiiba daruuradii tii hore lagu baneeyey unbaa inta kalena usoo gudbayso, weli qadarkeedii baa lagu guda jirayaa. Saa darteed waa laga shaqayn karaa markaas. Laakiin inta rag rag loo heli karaa, dumarna dumar loo heli kara, qolo qolada kale kama shaqayn karaan. Wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, sheekh. Su-aasha ugu dambeysa waxay leedahay: Sheekh, ma bannaan tahay in marka uu masjidka meher ka dhacayo masjidka gudihiisa lagu dhex mashxarado ama lagu elelaaso? Maxay diinta islaamka ka qabtaa?
Alxamdulilah, dee cawskaa sawdka iyo codka haddaan fitna ka dhalanaynin dhibaato ma laha. Nimankii xabashida ahaa masaajidka nabiga markay ku dhex ciyaarayeen sala allahu caleyh ali wasalam, ciyaartoodu warmihii ay ganayeen iyo shiishkii barashadiisii iyo xeeladihii dagaal keliya ma ahayn. Dhawaq bay samaynayeen oo taqriidaad bay samaynayeen, oo dagaalka laftiisu erayo iyo tirtirsiin iyo nooc erayo dhawaaqahoo codad la bixiyo dhiirigelin iyo buu leeyahay. Kuwaas dhexdiisay ku samayn jireen. Haddii aan qalab kale la garaacayno oo turumbi aan wax la samaynaynin sideeda aan loo ogolayn, alalaasku dhibaato ma laha. Laakiin hal midun ha la eego, inaan dhib ka dhalanaynin oo masaajkii haddii dad ku tukanayaan oo qur-aan akhrisanayaan lagu tashwiishinayo lama ogola. Ilaa hadduu iska dhawaaqaas yahay dhibaato mala. Caaisha radi allahu canha wa ardaaha markay daawanaysay nabigu la joogay, nabiga gadaashiisa taagnayd, gurigay ku jirtay waxay sheegtay inay ku soo baraarugtay qaylada iyo sawaxanka iyo meesha ka baxaya iyo dhawaqa iyo waxyaabaa la qaadayay. Tiibay ku soo baxday, waxay aragtay meeshan la ciyaaraya marka oo dhoolatus ciidan lagu samaynayo. Marka dhibaato male haddaan dad la tashwiishinayno, cibaadadoodii khalkhal la gelinaynin. Wabilaahi towfiiq.
Daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Kulanka Shibli oo ah barnaamij toddobaadla ah oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan TV-ga Somali Cable. Barnaamijka haddii aad dooneyso inaad nagala qayb qaadato ama aad su-aashaada ina soo gaarsiiso, waxaad inoogu soo diri kartaa ciwaanka shaashada kaaga muuqda ee ah kulankashibli@somalicable.tv. Sidoo kale barta Facebook aynu ku leenahay ee Kulanka Shibli ee Somali Cable ayaad inoogu soo diri kartaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamuud Maxamed Maalin. Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli ayaa igala qayb qaadanayay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.